Waaya Nasriin, Arsenal waxaan u malaynayaa ciyaarta inaad daawato horta filaya. Ciyaar runtii waxay aad iyo aad xiise u leh. Marka lagu leeyahay horyaalka waa inaad ku guulaysataana, mararka qaarkood waxaa la rabaa inaad ku badisid ugu yaraan 1-0 inaad ku badiso.
Rough game alla rough game.
Absolutely. Marka Arsenal waxaan ka warqabnaa markii horyaalka ku qaadaysay iyadoo aan laga badin 38 kulan in draw badan ay gashay, 12 kulan bay barbardhac gashay. Marka waxaa la yidhahdaa kulamada caynkaasoo kale waxaa loo baahan yahay inaad barbardhac keento. Waaya marka, laakiin qaab ciyaareedkeeda markaad fiiriso Arsenal iyo shaxdii maanta kusoo gashay garoonka, maxaad is dhihi kartaa waxbaa ka dhimanaa Arsenal?
Horta Leedsna waxay ka mid tahay kooxaha ugu dhibka badan horyaalka Premier League. Arsenal shaxda waxba kama qaldaneen. Ramsdale kusoo bilaabay, William Saliba, Gabriel, Ben White, Tomiyasu. Sidoo kale wuxuu kusoo bilaabay Granit Xhaka iyo Thomas Partey. Horta meeshaas qadka dhexe hadayba Partey iyo Xhaka ay ka muuqdaan, Arsenal sakura waay, macnaha shaki badan meeshaas kama jiro. Martin Odegaard, Gabriel Martinelli, Saka iyo Gabriel Jesus. Xoogaa yar aniga waxaa ii muuqato Gabriel Jesus kulamadan doorkiisii dhaliyanimo wax yar inuu gafayo. Aragtida waxaan aaminsanahay koox markay rabto inay loolan galaan ama horyaal u dagaalamaan ama ay tartan diyaar u yihiin, kulamada noocan oo kale intay bareejo geli lahaayeen, laba dhibcoodna ay lumin lahaayeen, inay rough game ciyaaraan, ay hal dhibic, yani hal gool ay ku badiyaan, waxay ka mid tahay astaamaha yani koox hogaan diyaar u ahay qayb ka tahay, because horyaalka Ingiriiska yani cidnama kuu ballan qaadi karto kulan walba inaad si qurux badan u badinaysid. Cid kuu ballan qaadaysa ma lahan. Kulamo qaar waxaa dhici kara aad ku qasbanaanaysid bareejo inaad gashid. Kulamo qaar waxaa dhici karta hadda gool nadiif ay Arsenal ku badisay, kulamo qaar gool rigooraa ku badinaya. Yani waa qayb ka mid ah kooxaha u diyaarka ah inay ku guuleystaan horyaal ama horyaal inay u tartamaan diyaar u ahay qayb ka tahay. Bukayo Saka waxaa rabaa wax yar inaa raacsado kulankan. Bukayo Saka isagana maanta taariikh weyn uu sameeyey. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee ka hoos shaqeeyey Mikel Arteta ee 50 gool iyo ka badan ku lug yeeshay. 50kaas gool waxay isugu jiraan goolal uu caawiyey iyo goolal uu dhaliyey. Marka maanta yani ani horyaalka markii dhowr kulan la ciyaaray, markaasaan Bukayo Saka waxa u arkay inuu ahaa mid kamid ciyaartooyda ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan uu haysto ninkii Arteta ahaa. Sida hadda muuqatana kulamada noocan oo kale in lagu baxsado wax weyn waaye. Ciyaartii maanta in aad laisaga daba dhawaa waxaa ku cadaynaysa 46 iyo 54 positionka labada kooxood aad isaga daba dhawaayeen. Leedsna kooxaha dhibka badan ay kamid tahay. Mar labaad waa kusoo celinaa dabcan. Shuudadka Arsenal waa laga badnaa, 16 shuud ay samaysay guud ahaan. Arsenal lix shuud, sagaal shuud ay sameeyeen. Shuudadka lagu aadiimin afar afaray sameeyeen. Afartaas mid kamid ah Arsenal inay gool ku heshay dacwaba qabi kartabo. Cornerska lix corner heleen Leeds, waa laga badnaa, saddex cornerna waxaa heshay Arsenal. Foulska ilaa iyo isku dar labada kooxood waxay galeen laba waa 21 foul. Marka Arsenal kulan noocan camal inay saddex dhibcood helaan yani aad ugu nasiib badan yihiin.
Arsenal waxaa laga dhigay gool kulaad sax buu ahaa runtii. William Saliba kubaddu gacanta ku taabtay, dood kama taagna. Waxaa dood ka taagan tahay Gabriel qaybtii ugu dambeysay ciyaarta kaar casna waa la siiyey Arsenal, penalty baa laga dhigay, Arsenal way qayliyeen. Halkaas waxaan rabaa inaan wax yar xuso Arsenal ka maqnaan jirtay. Arsenal waxaa ka maqnaan jirtay oo hadda Arteta kusoo kordhiyey, horta dhiig buu kusoo kordhiyey. Arsenal waxay caan ku ahaan jirtay haddii qalad noocaas oo kalaha garsooruha ay aaminsan yihiin laga dhigay, iska aaminsanaan jireen. Dad waxay ahaayeen aad moodo in falaamba dhiigga lagaga siibay. Laakiin Arsenal waxaan aragnay hadda haddii xitaa qaladka ayagu ay leeyihiin, garsooraha kusoo xoomaya, kusoo yani mataqaanaa cadaadis saaray, dhagaha kaga qaylinaya. Chris Kavanagh waxaan dhihi karaa kaar cas buu siiyey Gabriel, deetana wuxuu dhigay goolkulaad buu dhigay. Ciyaartoyda dhan baa soo qaylisay. Saliba, Ben White, Ben White ma ahayn, Saliba, Xhaka, kulli way yimaadeen, waxay culays saareen garsooraha ayay culays saareen. Kadibna wuxuu yidhi VAR kan fiirinaya. Hadduu ku adkaysan lahaa Chris Kavanagh, wuxuu ciyaarta waxay ahaan lahayd Arsenal in ama laga yani barbardhac la geliyo, Gabriel oo maqnaado kulamo muhiim oo soo socda. Aniga marka maxay sidee ugula muuqatay ra'yigayga? Horta taas Arsenal horta waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay, number one. Number two, Gabriel runtii qalad buu sameeyey, ma loo baahnayn.
Kubaddii already galso, goolhayahaygii baa kubadda haysta, maba loo baahnaynba in uu sameeyo ninka inuu qalad ku galo. Waa la kala tuuray, soo maahan? Iska daa. Muxuu sameeyey ninka? Lugta kor u qaaday. Lugtaas korta loo qaaday dhowr ciyaartoy baa lagu siiyey. Waxaa ka mid ah ciyaartoygan la yidhahda Heung-min baa lagu siiyey, haddaad xasuusato, Tottenham. Marka maxay marka ahayd? Aniga siday ila tahay goolkulaad ma ahayn, sababtoo ah Bamford muusan haysan kubadda, laakiin inuu lugta ku taagay kaar cas bay ahayd runtii. Weliba in la siiya anigu aaminsanaa Gabriel si uu u qaato arrintaas inuu ugu qaato. Arsenal uma fiicnayn, waa run, laakiin disciplineka ciyaarta marka la fiirsho iyo runta laga hadlaayo, lugtaada inaad kor u qaadid adoo reaction bixinaya ama falcelin samaynaya runtii qalad bay ahayd. Kooxdiisana halis buu geliyey. Waana hubaa berri subax Arteta inuu u yeeri doono xafiiskiisa oo dhihi doono, "Gabriel, waxaad ku dhaqantay maaha wax la qaadan karo, wax la qabali karana maahan. Ciyaartii 4 daqiiqa ka dhiman, kooxdaadii baad badinaysaa, ninkan wuu ka kala tuuray, reaction ha ka bixinin. Markii bannaanka la tago oo laga baxo gooshaada, markaasoo kale haddaad doonto soxol u qoray, laakiin gooshaada dhexdeeda diilinta 18-ka inuu saas ku sameeyo qalad bay ahayd." Marka waxaan is dhihi karaa penalty in la dhiga ma ahayn, laakiin kaarka cas in la siiyo way ahayd runtii. Waa hagaag. Intaas markaan ka gudubno, ciyaartii ugu dambeysay oo Norway ay aadayeen, 1-0 bay kusoo badisay Arsenal. Maantana 1-0 bay kusoo badisay. Martin Eli waa la Martin Odegaard bedel baa lagu bixiyey, Bukayo Saka waa la bixiyey, Gabriel Jesus waa la bixiyey. Weliba Martin Odegaard aad buu u xanaaqsanaa markii la bixiyey, inkastoo kabtan isagoo ah saas inuu sameeyey qalad ay ahayd. Waa hagaag, Nasriin. Marka Arsenal caawa markii la fiirsho, taageerayaasha Arsenal madaxa caawa furan, sababtoo ah horyaalka hoggaankiisa ay iminka gacanta ku hayaan, afar dhibcoodna way ku hayaan. Weli waxaa moodaa inay u fiicneed haddii cid badinayso in ciddaanaa badiso. Waad u jeedaa, iminka 27 dhibcood bay leeyihiin, 10 kulan bay ciyaareen. Waa Arsenal markii ugu horreysay, halkaas aan xuso, waa markii ugu horreysay Arsenal 1904-tii, 1905-tii wixii ka dambeeyey, waa boqol iyo intaasoo sano ka hor, in 10-ka kulan oo ugu horreeya Arsenal sagaal kulan ay badisay. Horta halkaas waxbaa ku jira runtii. Marka shaxda markaad fiiriso, inay Liverpool caawa ka koreeyaan, City afar dhibcood ka koreeyaan, Man United ka koreeyaan, maxaa la yidhahdaa, sideed dhibcood, Arsenal xaggee u socotaa?
Horta guushii maanta taageerayaasha Liverpool way gaareen, yani, laakiin waxay micno ugu fadhisay Arsenal, yani, sababtoo ah afar dhibcood inaa horta hogaan ah kaga haysid Manchester City, ugu yaraan waxaad dareemaysaa deganaan, mudma'ina Carabta dhahaan, yani deganaan qalbiyeed, sababtoo ah City waa naqaanaa, City koox dhib badan waaye. City koox waxaa waaye haddii hogaanka ay qabato kooxaha Ingiriiska dhan ay dhibaato u tahay, laakiin ugu yaraan hadda kooxahan kale waxay rajo yani meel dheer ka samayn karaan. Arsenal hogaanka hayso, weliba afar dhibcooda City looga hayaa. Koox walbana waxay ka duuleysaa saddex xilli ciyaarood oo xiriir ah Manchester City inay horyaal ku guuleysato. Haddiina sanadkan la heli lahayn koox sida Arsenal oo kale dhiig inay iska baarto, 10-ka kulan ee ugu horeysa hogaanka hayso, saacaddan City hogaanka heen lahayd. Taageerayaasha City, raaliga ahaada, because horyaalkan horyaal wuxuu noqdaba oo adinka aad leedihiin sanadii ugu dambeeyey. Marka guushii caawo Arsenal micno weynay ugu fadhisay. Sidoo kale waxay moraal sii siinaysaa Arteta. Wuxuu aaminayaa xilli ciyaareedkan inaysan jirin xilli ciyaareed kaga sokayso uu horyaalkan hogaamin lahaa. 27 dhibcood inaad ku hogaamiso horyaal kooxo big six ah ay tartan kugula jiraan shanta soo hartay, kooxaha kalena ay dhib badan yihiin, wax aad u weyn oo loogu faano waaye. Artetana hadda kahor waa sheegay aniga, Arsenal kahor inta aanan koob adduun la aadin, haddii ay sidaan hogaanka usii hayso, maybe xilli ciyaareedkan waxay noqon kartaa xilli ciyaareedkii abaarta ay ka bixi lahaayeen, because Arsenal abaarta koob la'aanta abaar qaangaartay waaye. Waxaa ugu dambeysay xilligii, waxaa ugu dambeysay Wenger. Marka saan Arsenal juure u tahay, yani wax natiijo caawa farxad kaga weyn halka goole Bukayo Saka caawa waxa ugu fiican goolkiisa waxa ugu fiican.
Waay, si aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee Safari Remit. Safari Remit dalka UK haddii aad degan tahay fursad muhiima ayay ku haysaa. Oo maxay tahay fursaddu? Saddexda jeer oo lacag dirista ah, haddaad doonto intaad doonto dir, meeshaad doonto u dir, lacag la'aan baad Maxaa la yirahdaa, baa ku dirsan kartaa. Marka hadda booqo www.safariremit.com adigoo markaas iska diiwaangelinaya halkaasi. Waa hagaag.